48-kii saacadood ee ugu dambeysay, dhalinyarada Soomaalida ah mar kale hantidoodii waxaa lagu dhacay qorsho marar badan oo hore la isku xaalufiyey. Ma aaminaysaa in dhalinyaro fara badan oo Soomaaliha caawa isbitaalo ay u jiifaan kadib lacagihii laga dhacay? Sidee ayay u shaqeynayaan applicationada cusub ee maalmihii lasoo dhaafay lacagaha fara badan Soomaalida ay gashatay, lacagaha malaayiinta dollar hadda lagu dhacay? Macluumaadkii ugu dambeeyey, magaalooyinka ugu badan ee sheekooyinka ay ka taagan tahay muuqaalkan idinkugu soo gudbinayna caawa. Dhammaantiin soo dhawaada. 48-kii saacadood ee ugu dambeysay waxaa istaagay qaar ka mid ah applicationo maalmihii lasoo dhaafay lacago lagu shubanayay, faa'iido gaar ahna laga sameynayay. Waxaa jirtay in applicationadan ay soo galeen hawada sanadkan cusub ee 2025-ka. Waxaa jiro dad fara badan oo Soomaaliyeed oo dhaqaale badan halkaasi ka sameeyey, kadibna isaga baxay, iyo kuwo muddooyinkii ugu dambeeyey kusoo biiray oo haatan lacagahoodii lala baxay, islamarkaana applicationadaasi guud ahaan aysan shaqaynaynin. Dhalinyarada ku nool gobolada dhexe ee dalka ayaa ah arrintan kuwa ugu badan ee saameynta ku yeelatay, waxaana jiro boqolaal dhalinyaro ah oo lacago fara badan oo qaarkood deymo ay kusoo qaateen applicationadaasi geliyey, haatana ma jiro wax u shaqeynaya. Inkastoo dhowr application oo kala duwan ama abab oo kala duwan la isticmaalayay, intoodii badnaa ayaa hadda istaagay, waxaana hadda shaqeynaya laba ama hal oo keliya. Applicationka lagu magacaabo BCX ayaa ka mid ah kuwa sida rasmiga ah u istaagay, islamarkaana lacagaha malaayiinta dollar ah ee dhalinyarada Soomaalida looga dhacay.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horraysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaannadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Dhalinyaro ku nool magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, oo ka mid ah magaalooyinka ugu badan ee applicationadaas lacagaha laga gashtay, ayaa isbitaallo loo seexiyey kadib markii si rasmi ah u xaqiiqsan ababkaasi inay shaqayn waayeen, lacagahoodina sidaas ay ku gubteen. Sidoo kale dhalinyarada ku nool magaalada Beledweyne iyo magaalooyinka kale ee gobolada dhexe oo Dhuusamareeb ay qayb ka tahay ayaa ka mid ah kuwa arrintan sida weyn u saameysay. Muqdisho iyo meelo kale barnaamijkan waa uu ka jiray, laakiin gobolada dhexe ayaa si aada muddooyinka ugu dambeeyay looga isticmaalayay. Waxaa nagu maqaalaa qaar ka mid dhalinyarada hadda isbitaalada jiifta in lacagaha ay geliyeen abuurkaasi in iyaguba deyn ay ku ahayd. Waxaa jiro dad 3 maalmood ama 4 maalmood ka hor geliyey lacaga 500 ilaa 1000 dollar ah. Dadka qaarna waxay geliyeen 3000 ilaa 4000. Dad waxaa jiro 50,000, 60,000 ka faa'iiday oo barnaamijkan bilowgiisa lacago xoogan geliyey, iyo kuwo iyaguba waxba markaasi khasaare aysan kasoo gaarin oo lafahoodii kala baxay, faa'iidadiina ka gubatay. Arrintan ma aha mid cusub oo dhowr mar oo hore oo weliba badan ayaa sidan oo kale la isku dhacay. Waxaana muuqanaysa dadka Soomaalida ah inaysan waxba ka baranaynin. Applicationka BCX ee hadda hawada ka baxay ma jirta raadraac uu leeyahay, ma jirto cid loo raacanayo, waa keliya linkiyo la qaybinayay, halkaasina qof walba uu ka tixraacayay lacagahana uu ku shubanayay. Haddaba adiga ma ka mid tahay dadka barnaamijkaas uu saameeyey, lacagaha fara badan looga dhacay? Maxay tahay sababta Soomaalida cashar uga barlaadahay in barnaamijkan sanad waliba lacago badan looga dhaco? Sidees isku qabanaysaa in sanad waliba malaayiin doolar dhalinyarada Soomaalida laga dhaco, haddana shaqo la'aan ay sheegtaan? Aragtida faadmasin.